Markaasaa wuxuu leeyahay tasarufkaygu xataa jannooyinkuu gaadhay buuri. Xuuralcayntu waxaan anigu u idmo mooyaane wax kalama sameeyaan. Xataa jannadan iska maamusha, adduunyadii waxaan inta dhaafay jannadan maamusha anigu. Waxaa kaloo jira isaguna Ibnu Dayfillah mid la dhaha, wuxuu qoray kitaab. Waxyaaba markaa uu ku sheegay waxaa ka mida nin ka mida odayaashoodaas ayaa wuxuu la hadlay buuri muriidkiisii. Markaasaa wuxuu isagoo muriidkiisii la hadlaya, adab wanaaggii aad ahayd ay ahayd inaad igula dhaqanto maad gaadhin ilaa aad aaminto adduunyada inaanay bisadi jiir ku cunahayn ilaa anigu aan u ogolaado. Qaarkood waxay ku ammaanayaan inay gaadheen darajatu alkuuniya, oo macnaheedu yahay annahu yaquulu lishay kun fayakuun, shayga inuu idhaahdo ahaw, deetana shaygii uu ahaado. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay sifadaa inuu Ilaahay leeyahay, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay baa sifadaa iska leh. Kuwaasi marka halka ay ku wadaan waxay tahay in addoomahan loo khuduuciyo, loo duleeyo, loo addoomeeyo makhluuqaad iyagoo kale ah. Marka makhluuq nin adigoo kale ah ama kaaba darajo liitaba marka lagu dhahdo, adduunyada gebigeeda isagaa tasarufa oo maamula, ku doonuu janno geynaya, ku doonuu naar geynaya, ku doonuu faqiir ka dhigaya, ku doonuu qani ka dhigaya, dee kaasaad u khuduucaysaa soo ma?